War maa la wadayaa? Reer Snapchat soo dhowaada, reer Facebook soo dhowaada, soo dhowaada. War fiican baan wadaa, war fiican baan wadaa, soo dhowaada. Nacala shaydaan ku yaale. Maanta oo kale buu yidhi madaxaana furan buu yidhi, madaxa ayaana furan buu yidhi. Soo dhowaada, soo dhowaada. Maantoo kale buu yidhi madaxaana furane, soo dhowaada, soo dhowaada. Aad baan idiin salaamayaa meel kasta joogtaan shacabka Soomaaliyeedu. Wareeg, Starbucks baa furan baan u malaynayaa, waa dhex galayaa, waana dalbanayaa.
Realize that I called.
I think waa la xiray miya? Ah, they close?
Yeah, we close at 5.
Oh, waa layga hor xiray, nasiibka malihi. Starbucks baan rabay madaxa inaan ku furtee, waa layga hor xiray. Waxba ma aha, Soomaali ba ay huran, shaah Soomaaliyeed ba ay huran. Soo dhowaada baan idin leeyahay meel kastaa joogtaan asxaabta qaaliga ah. Insha Allah war fiican baan idiin wadaa, war fiican baan idiin wadaa. Bartaanaan ku qabsanayaa, bartaanaan ku qabsanayaa isuga, bartaanaan ku qabsanayaa isuga. Meel walba aniga downtownka waa ii gurigaygii oo kale, waa kala aqaanaa. 8 sanaan deganaa downtown Minneapolis, downtown Minneapolis 8 sanaan deganaa, waa aqaanaa meel kastoo downtownka. Aniga waa ii gurigayga, 8 sanaan ku noolaa, 8 sano si fiican baan u aqaanaa, si fiican baan u aqaanaa. Aad baan idiin salaamayaa. Aniga downtownka luuqluuq baan isku naqaanaa, luuqluuq. Meel kastaan istaag waa ku qabsadaa ya. Abti waa kugu soo celinayaa, Facebook baan ku jiraaye. Okay, dhibka la isku eegaa waa inoo dhexaysay buu yidhi. War heestaasaan maanta ku bilaabay anoo downtownka joogaan heesta iska daaranaya. Yaa adiguba dharaaraad ka qoslaysa oo ku magac dheeraa Sheekh Soomaaliya AK xarta shiikha magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Saaad og tihiin, maalmahan waxaa ka socotay degmada Hennepin County, magaalada Minneapolis, xukunka gacanku dhiigle Saciid Maye oo bishii August 24-keedii, bishii August 24-keedii ku dilay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, Allaha u naxariistee, Idris Yuusuf oo loo yaqaanay Ciise. Marxuumka ayuu Siciid Maye waxa uu ku dilay gaadhi si ula kaca, si ula kaca oo aan gabbasho lahayn ayuu si axmaqnimo ah ugu dilay gaadhi. Marxuumku wuxuu ahaa aabe ka tagay gabar yar oo bisha December galas aan abti u ahay, oo bisha December galasa 4-tii sano. Ilaahay cumrigeeda ha dheereeyo. Run ahaantii waxay ahayd geeri aad iyo aad u xanuun badan shacabka Soomaaliyeedu. Siciid Maye waa lasoo wuxa uu damcay inuu u baxsado waddanka Soomaaliya, uuna kasii gala Carabihii uu ka yimi. Waa kaa sawirkii Siciid Maye. Waxaa laga soo qabtay ciidamada ayaa waxay ka soo qabteen nabadgelyada ee waddanka Maraykanka, airportka Washington, isagoo u socda waddanka Turkiga. Saciid waxaa la keenay magaalada Minneapolis gacan ku-dhiiglaha, waxaana loo taxaabay xabsiga. Xabsiga markii loo taxaabay waxaa lagu soo daayay lacag $100,000 gaaraysa oo damiin ah, waxaana lawyer loogu qabtay oo weliba lawyerada ugu qaalisan ee gobolka Minnesota $80,000 oo uu soo ururiyey nin abtiwa oo la yidhaahdo Xasan Dooye, oo sheegtay inuu ka mid yahay culimada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, laakiin anigu aanu aqaano Shaydaan Xasan Dhooqo. Dagaal dheer oo Siciid Maye uu la galay abtigii. Siciid Maye waa Carab ka soo jeeda wadamada Cumaan iyo Yeman sida la sheegay, hooyadiina ay tahay Soomaaliyeed. Wiilka uu dilay qabiil ahaan haddaan idiin sheegana waa wiil Ogaadeena, xaaskiisuna ay tahay gabadh Dhulbahanta ah oo ilmo yar u dhashay. Saaxiibna aniga aanu ahayn Idris, Allah u naxariistee, mallka 24-ka ayuu ku hayn jiray meel officer, dadkana aad ayuu u qadarin jiray, dad aada iskugu dhowna waanu ahayn. Run ahaantii geerida Idris aad iyo aad ayay aniga ii danaqday oo dhinacyo badan. Dhinac tol baanu ka ahayn, dhinacna xidid baanu ka ahayn, dhinacna rag asxaaba ayaanu ahayn. Weliba nin aad iyo aad u qadarin badan buu ahaa Siciid Maya. Anigu waan aqaanay shaksiyan.
20 sano ayaan magaalada jooga, 20-kaa sanaba Siciid waan aqaan. Siciid wuxuu ahaa shaksi aad iyo aad u akhlaaq xun oo aad iyo aad u edab daran. Laakiin waxaa lala yaabaa, Soomaaliya, in nin dhan oo culimo sheeganaya oo wadaad sheeganaya oo ahludiin sheeganaya oo u soo bareeray inuu gacan ku dhiigle u isticmaalo lacagta ummadda ka gurayay, diinta Islaamka ku gurayay, masaajidada ka gurayay, oo isticmaalay inuu gacan ku dhiigle ku soo daayo. Abtibaan u ahay, hooyadiisaanu isku qabayn lahaa. Aabba Soomaaliyeed ayuu baabuur si axmaqnimoa ugu dilay, oo weliba uu ka xishoon waayey inuu u yimi dadkii maxkamadda oo ay ka mid joogay, oo ay ka mid tahay xaaskii uu ka geeriyooday Siciid ee uu ka geeriyooday Idris, oo ay ka mid yihiin walaaladiis oo maanta oohintooda la aamusin kari, oo ay ka mid yihiin ilmaadeeradiis oo ehelkiisii oo dhammi joogaan. Ka xishoon waayo intuu suud usoo qaatay Xasan Dhooqa uu soo istaagay oo yimi. Dacwaddu maalmahan oo dhan ayay socotay. Waxaa la magacaabay 15 jury ah. Saddex ayaa banaanka la dhigay, laba ayaa lasoo reebay, waxaa lasoo reebay 12. Go-aankii maanta ayuu soo baxay. Saaka 9-kii ayaa lasoo galay, haddeeraanu kasoo dareernay. Run ahaantii meeshaas maanta waxaa ka taagnaa caloolxumo aad iyo aad u weyn. Waad garan kartaan gabar ilmo yar oo 4 jira haysata oo ninkeedii ilmaheeda aabbihiis weyday oo ninkii dilay uu soo hor fadhiyo isagoo suud xiran. Waad garan kartaan walaal la dhalatay wiilka marxuumka oo walaashiis uu halkan taagan uu ay aragto gacan ku dhiiglihii dilay walaalkeed oo suud xiran oo la daafacayo. Allah subxaana wa tacaala waa kafuur raxiim, waa arxamu raaximiin. Cadaaladdu waa shaqaysay. Siciidna waxaa lagu xukumay second degree murder. Waxa uu ka damcay inuu lawyerkiisu ka shaqeeyo inuu la xareeyo, la sii daayo, oo marka xukunku dhaco la qorayo lasoo xareeyo, si usii fakadaa laga shaqaynaya. Waxaa la qariyay inuu waddanka ka baxaya. Lacag baa la isticmaalay. Xaakimku maysan ogolaanin in juryda loo gudbiyo. Fiiriya meesha wax ka khaldaman, Soomaaliya. Yacni waddankan Maraykanka systemkiisa cadaaladdu si kale ayuu ku shaqeeyaa. Waxa weeyaan yaa jeebkiisu waxa yaa afdheer. Lawyer khatara ayaa loo qabtay oo u qabtay abtigii Xasan Dhooye, Xasan Dhooqo, oo culimmada Soomaaliyeed sheegta. Anigu habeen iyo maalin ummadda Soomaaliyeed waxaan la soo taaganahay in aan u soo gudbiyo xumaanta Xasan Dhooqo, ficilka uu ku dhaqmay anshaxumada ah. Soomaaliya waxaa laga qariyay jurydi oo aan meesha la keenin. Maanta xukunkiisu intaas wuu ka sii badan lahaa. Naagta xaakimka waxay tiri yaan loo sheegin juryda ninkani inuu baxayay oo lasoo qabtay. Ilaah baan idinku dhaarshay, kiis intaasoo dhan kiiska waa laga tuuray. Haddii maanta intaas ku jiri lahayd, intanba layslama gaadheen, mar horaa la xarayn lahaa. Waxaa la isku dayay maanta in isagoo suudkiisa gasha uu meesha ka baxo, 10-ka December marka lasoo noqdo toos loo xareeyo. Laakiin prosecutorka oo ahaa nin aad iyo aad u da'yar oo aad iyo aad u naxariis badan, aad iyo aadna u ahaa qof codkara, ayaa arrintii ka dagaalamay, isaga oo prosecutorka wiilkaa yari aad uga gubtay oohinta gabdhahaas xaaskiisa iyo walaaladiisa marxuumka ka socotay. Waxa uuna ka codsaday naagta xaakimka ahayd in meesha lagu dhex jeebeeyo. Meeshii baana lagu dhex jeebeeyey. Ila daawada, ila daawada, ila daawada. Nacala shaydaan ku yaali. Ila daawada, isagoo suudkiisii gashan baa meeshii lagu dhex jeebeeyey. Suga aawe sug, waa idinku aadinayaa, si kale ma noqonayso. Waa kaa Siciido meesha laga dhex jeebaynayo. Videoga video aad u yar buu ahaa. Waad u jeedaan, meeshii baa laga dhex qabanayaa. Waa jeebadii baa lagu taagay meesha dhexdeedii. Galti si fiican u daawada, saaxiibaya. Waa intaa yar baan idin tustusaya, wax kale idinma hayo.
Okay, waa idinla asxaabta qaaliga, waa idinla wadaagay, waa ujeedaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Siciid waa ku daayey, waana la xareeyey, waana la qabtay, meeshaana lagu dhex jeebeeyey isagoo suudkiisii gashan. Maysan difaacin maanta 80-kii, 180-kii kun ee abtigii Xasan Dhooye oo u soo guray. Liinta ayuu jeelka ku cabayaa. Second degree murder ayaa lagu xukumay. Sanadada lagu xukumi doonaa waxay noqon doontaa 15 sano to 17 sano, waxaana lagu dhawaaqi doonaa oo ballantu ay tahay 10-ka bisha December, waana idinla wadaagi doonaa. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Saciid wuxuu si axmaqnimo ah oo bareera uu u dilay marxuum Idris Yuusuf, oo weliba uu baabuur madaxa ka barsiiyey. Dil anshaxumo ah buu ahaa oo axmaqnimo ah, laakiin waxay taariikhda xusi doontaa Xasan Dhooye oo u sheegtay inuu ummadda Soomaaliyeed nin wadaada yahay, culimada Soomaaliyeed inuu yahay, nacalada ha ku dhacday, culimada Soomaaliyeed inuu yahay. Waa Carab weeyaan inaad qofkii soo wadiyay qabiil waa Carab, hooyadiisa Soomaaliyada. Aad baan idiin salaamaya shacabka Soomaaliyeed oo maanta farxaddaydu aad bay u badan tahay. Aad bay ii danaqday markaan arkay in adeertay Munaseefle oo ooyeysa oo ilmo yar oo 4 sano jira uu yacni aabihiis god lagu xareeyo la dilay. Aad bay ii daqday gabdha ilma adeerada ooy oo wiilkii la dhashay markaan arkay, laakiin aad baan u faraxsanahay mar haddii maanta la gelbiyey oo la xareeyey. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin meel kastaa joogtaan. Salaamu calaykum.